Joognay 5 habeen baa hoteelka la jiiftay. Hay, hadduu in adeerkaya muxuu kuu guursan waayay? Nolosha muxuu kuugu inkiray oo Afrika kaaga aaday? Iga jawaab su-aashaas. Nolosha maxaa lagugu inkiray? Waxba ii xeeri, yaa wax ii xeeri ku yiri? Yaa wax ii xeeri ku yiri?
Waa lagaa sarreeyaa Farta waa lagaa sarreeyaa.
Aniga ma ihide sida adoo kaleeta dhilo lagu booteeyo meel looga booteeyo
Farta waa lagaa sarreeyaa. Salma, soo laabo. Farta waa lagaa sarreeyaa. Waa lagaa sarreeyaa.
Dhilo la dhaho aniga ma ihi.
Muudgal.
Waxa waa ka sharaf weynahay.
Muudgal.
Cawada laakiin zaid u dhaqaysanaya maadaafsiya.
Farta waa lagaa sarreeyaa. Muudgal.
Kan habeen hadduu naaya hadda aniga
Idhaafsiya, idhaafsiya. Aniga waclo ma dhale.
Muudgal, Salma, waa lagaa sarreeyaa. Muudgal, Salmo.
Nimanka TikTok jooga waclo uma dhaldhale.
Salmo.
Kolay anigoo ku dhaama adu waa kaa fiicanahay.
Salmo, muudgal, waa lagaa sarreeyaa.
Waclo uma dhaldhalo nimanka TikTok jooga. I'm sorry. Siilkaygan Telegram inuu yaalo meelaha loogama sheekaysto. Okay, siilkayga inuu Telegram yaalo meelaha loogama sheekaysto. Waclana aniga ma dhaldhalo. Yaa naagtii kusoo daadaheynaysa oo gacanta kusoo qabatay oo garaamo ku samaysa ani ah anoo ka Kor hadlaya.
Salma sarreysa. Muudgal. Farta xaaji waa lagaa sarreeyaa. Muudgal, muudgal. Muudgal.
Yaa zaaniyad yahay ninkii la arkaba u dhigata oo siilkeedu obinkay waa obin. Garaashki beexaaniya ka dhex furan, garaashki beexaani. Abow, makaa laalaadaa gasho dalaq, makaa laalaadaa gasho dalaq, makaa laalaadaa gasho dalaq. Naya, I'm not like that. Cheap adaa ah oo sharmuuta oo bitch ah oo waxaan ku dhahay ciroolaha iyo 15 jirka iyo 10 jirka u kala harin oo saas loo gagashtaa tahay naya. Na aniga nuucyada of la saaray naanu siilka loogama sheekeeyo TikTok. Heerkaa ma gaarin. Oh my goodness, heerkaas ma gaarin. Nolosha haddaa heerkaas ka gaara, siilkayga TikTok looga sheekeynaya, diina rubulkacda intaa xabad soo qaata anaa bartaas ka tooganaya, anaa istooganaya maalinta aa gaara siilkayga in TikTok looga sheekeeyo. Shit for shit. Noocaas anaga nala sheekaysanaysa adoo lagugu xanto maalin walba Telegram inaad taali nasiibaa leedahay. Alxamdulilah dhe, gacmaha kor u taago inaa aniga ila saaran tahay oo mayga ila qaadanaysid. Naayaa caruura isku soo dhisayaa tahay. Arday waxaa tahay macalinkiisa ku caasiyoobay, qaxaabad yahay aan laga qaxaabsanayn. Anagaa ku daadahaynayna bislaha kaa dhuuntay oo lixda habeen hoteelka kula jiifanay. Anaa hoosta kaa dhigo yiri was naagta wasaa ku yiri, ayadaa ku rabtee. Waa ninka qolkaa kula jirta in kugu soo galaya adinkoo isdhudhunkanaya. Haye, aa wax kuu qariya hadda marka, aa wax kuu qariyo. Anuu ahay nin naagta ku dabagelisay bisla, naagta ku dabagelisay oo dhahda orod aad, ayadaa hoteelka rabta in lala seexday oo habeen kusoo dabagelisay anay ahayd. Iska dhaaf bisla, lifeka halkaasa ka soo gala. Aniga sariirta dhinaciisaan jiifanayaa, dhib ma lahan. Adigana meesha maqaayadda markaa nooga hartid, meesha maqaayadda ka soo gal. Shan farooda kaa horeeya ani, shan farooda kaa horeeya. Siilkayga kuma meel maray aniga, aqligaygii maskaxdayda ka meel maraa. Doqon yaa xunta aan laga doqonsanayn. Anigaa isku dayaysaa inaa mayg ii qaadatid kawar faruur iyo dabane naag ilbaxa oo lacag haysata aad durata. Ani dabadeeda fake maba ahanba, tan waa original. Faruuraa kuusoo hartay. Bismillah, sanad walba 6 bilood kastaa la duraha kur ma haysataa? Ma leedahay khibrad? Muu leedahay? Ma akhrisaa wax? Ma akhrisaa hortaadi? Sidaada banaan buu ma akhrisaa? Wallaahi oo bilaa talaa caawa waxaa dhaar ku maraya inaa dambaabayo, laakiinse Ilaahay waa qafuur raxiim, ha ii dambi dhaafe. Noocaan oo kaleeta la qaadanayaa mayg ani. Noocaana intaa meel lasoo fuulaa mayg la qaadanaya, isku kay soo dhisaysaa ani. See ani iila tirsataa? Waa iska wadataa dharke. Naag Sweden yellow iyo gaduudku kor xiranaysa aniga ila tartamaysa, mayg ila qaadanaysa kawaran. Naa zaaniyad weynaataa tahay oon loo kala harin oo saf laga mara oo 15 jirka gacanta hore usii qabsada, ciroolaha gacanta hore usii qabsada, kan da'da dhexa ku jira gacanta hore usii qabsada. Horta hoosta ekfashinka ama gala miya? Hoosta ekfashinka ama gala miya? Hoogto. Oh my goodness, nuucaana anaga nala tirsanaysa kawaran. Nuucaana anaga nala tirsanaysa kawaran. Anagaa mayg noo qaadane. Maxaa kaga gagabaysaa wiilka hoosta kaga cararaysaa? Hadda, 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 right now ha ku guursado. Hadda right now ha ku guursado. Wallaahi oo bilaahi oo
War Salmo Jaamac afkaa loo furo. Salmo Jaamac afka u fura.
Ilaahaygii abuurta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaa maqli jirtay waa la ceeboobay, sharaf lama dhowrno, waa tan oo kale. Muuqaalkan shalay iyo daraad ayaa macnaha TikTok aada ugu arkayay. Inaan kasoo hadla ma rabin, laakiin markaan arkay qaabka dadka qaar ay uga falcelinayaan ayaan bal is iri, warniyow, bal amay ku wanaagsan tahay inaad muuqaalkan ka falceliso oo wax yani waxaa weye maanta qof walba uu isdhihi karo reaction afkaartiis kaga aadan, isagana bal commentiga ha kaga soo bixiyo. Muuqaalkan horta ujeedi dadkan dad kale ma aha, waa dadaa isku taqaaniin, waa dad yani waxaa weye in badan isla soo qaraabtay, waa dad waxaa weeye hal nin isla soo wadaaga wey, waa naago hal nin isla soo wadaagay, la soo wada jiifteen maan dhihi karnaa un. Waayo hadda waxay ku caayaysaa Salmo inay la soo jiifata Bisle, oo weliba iyada ay ka dambeysay in Bisle uu gabadhaan la jiifto markii hoteelka ay wada jiifeen, laakiin iyadana.
Waxay ahayd qoftii uu Bisle ag jiifay. Bisle laftirkiisa markuu kasoo muuqanayay TikToka ee weliba ay u tegaysay, qoftii la jiifta ayaday ahayd, ayada ayay ahayd. Waxaan maqli jiray kornaagood waxba isma dhaamee, waxba isma dhaantiina, maxaa iska caayeysaan? Waxbo isma dhaantiina, maxaad isku caayeysaan? Gabdhahan horta live bay isla soo fuuleen, weli waa la isku ballamiyey. Kadibna Salmaa si qaldan may u qaadatay, Farta Xaaji way ka xanaaqday. Kadibna ayada maygeedii ayay qaadatay, weliba ayadoo caraatanka noocaan ah intay la soo fadhiisatana caytantay, oo weliba qaabka noocaas aad arkaysid u caraatantay. Haba caytanta ma xumee, Salmo iyada laftirkeeda waxba may reeban, Qur-aan maysan aqrinaynin, Faataxa may aqrinaynin, ayada laftirkeeda way caraatantay, wax badan bay yacni fashilisay. Oo weliba xitaa gabadhan heer ay ku tilmaanto dhahdo wixii ka dhacay Jigjiga iyo Hargeysa waan sheegayaa, muuqaalo badan baan hayaa, waxyaala noocaas oo kale ah, waxyaala noocaas oo kale ay sheegaysay. Calaa kulli xaal, horto runtaa waxay tahay oo aan laga gambanin, labadiina waxaad tihiin shaksiyaad maanta inaa iscaydaan adinku bay dambi idinku tahay, adinka unbay dambi idinku tahay. Bisle shalay adinkaa idinla wadaagay, cid kale idinlama wadaagin. Bisle yacni waxaa weeye shaksi kale muu haysanin shalay. Farti Xaaji dhinac bay jiiftay, markuu hoteelkan kusoo cajiso hotelkaa kale uu aaday, markuu inta kusoo cajisna xag buu aaday. Calaa kulli xaal, laba naago waxaad aheedeen shalay markii dhan loo fiiriyo la yidhaahdo war waad ceebeysantihiin, maxaa idinku dhacay? Carruurtiin hadday idin daawada maxaa idinku dhacay leedahaa waa aheedeen. Haddana maanta adinkoo ceebtiin inaad iscaydaan hadaa keenteen, maxaa idinka soo hara marka? Maxaa idiin hara haddaa inaad iscaydaan maxaa keenteen? Wax kaloo idiin hara malo. Bilaahi calaykum, isku xishooda, war xishoodka muujiya, war sidaani macquulgal maaha. Mideeda kale, rag baa isku dhegaysanaya, kuwa rag kusheegyaal ah ayaa isku dhegaysanaya oo leh waxaa weeye war gabadha afka ha loo furo. Waa maqashaan kaa caaqa xunka ah ee meesha la saaran ka ciilka ii qabto waa kaamani. War goormeed gaartay inaad dumarka intaad dhex fadhiisto dhahdo hala dumarka hala waxeeyo, dumarka halka, war dumarka soo kii la kala celin jiray la dhihi jira ma aha. War gabdha naa aamu, naa adna aamu la dhihi jira ma aha. Gabdhaha la canaanan jiray. Gabdhaha goormee gaara in la isku fiirsado, inay iscacaayaan, inay mid mid kale xumaan ka sheegto, goormee gaartay? Ninkaasoo kale hadda hooyaa waxay leedahay wiil baan dhalay. Ninkaan hadda hooyaa hadda ku faanaysanta, Allah hooyo raali noqo, Allah hooyo raali noqo. War dumarka inaad dhex istaagtaan maxaad ka faa'iidaan? TikTok horta balaaya ku dhacdee. TikTok wuxuu la soo baxay rag softwarekii dumarka wato, rag softwareki dumarka wata yani soo baxay, rag xanraadis ah, rag dumarka isku diro, rag yani waxaa weye dumarka war u kala sheego. War maxaa idinku dhacay? Si waxaad ka yihiin bal hadda ninkan yani which kind of yani waxaa weye hadda nin hadda lagu tirinaya, ninkan qof noocee lagu tirinaya? Waayo ninka ragga waa ninka qajilo meelaha qaar xitaa in lagu arko. Dumar meelay u badan yihin waxaa arkaysaa lix dumar meelay saaran, hal nin oo ragga dhex joogo ha dhex saarnaadee. Waxyaalaha la yaabka cajiibka waxay tahay hadalkiisa dumarku ku hadal yahay, qowlku ku hadlaayo dumarku ku qowl yahay. Mideeda kale, waxaan la yaabo TikTok mucjisooyinka ugu noqdaa waxay tahay, habeen dhexdaas anoo TikTok iska daawanaya, muuqaal waxaan arkay aad aan ula tacajabay oo ahaa gabdho, gabar ayaa macnaha wiilal waxaa weeye live la saarneed. Waa taqaanaa male live wax ii kala kici la dhahayo. Gabar baa lasoo qabsanayaa, kadib waxaa leeyahay indhaha soo xiro, noo kala kici, dabada ruux, gorgorad isku soo reeb, naasareeb isku soo reeb, waxyaala noocaas oo kale ah. Gabadhii gabar kaley soo qabteen, waxay u malaynaya ayadoo nooceedoo kale ah. Gabadhii afkay furato waxay tiri war Ilaahay soo kama cabsanaysaan? War rag intaanaad ku tihiin meesha, ragga meesha saaran kullay intaanaad tihiin, soo wax Ilaahay ka cabsanaya ma tihiin? Maxay tahay gabadhan xitaa qof la hadlay xitaa ma la waayo, qof xitaa la hadlay xitaa ma la waayo. Markaasaa gabadhii lifeka laga tuuray, naabaxa lagu yiri, haddaa tanood kale noo noqonaynin nalama joogaysa camal. Inaa lillahi wa inna ilayhi rajiun. Marka TikTok horta waxaa taal xumaan oo dhan. Ilahay waxaa weya noo gargaaran laya. Muuqaalka intaan ku sameynaya, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.